Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Xilyatu Taalib alcilmi lisheikh alcallaama Bakr bni Cabdillaahi Abu Zayd raximah llahu raxmatan waasica. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wahaakada hudiita lirushdika abadan faina hada yuscifuka fi mawaatin almadaayiq. Wuxuu ka soo hadlayey in faqiiha nafsi la noqdo oo waxa weeye shareecada yacni usuusheeda iyo qawaaciddeeda loo noqdo masaa'isha, oo furuucda lagu soo saaro, usuusheeda lagu soo bixiyo, takhriij wax layaha lagu sameeyo, si waxa weeye furuucda badan loogu celiyo asallada ay leedahay iyo masaa'isha u dhigga ah. Wahaakada ay walamru haakada, arrinku saasoo kale weeye. Hudiita lirushdika, ha lagugu hanuuniyo, waa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan, waxay u dhacaysaa duco. Hudiita lirushdika, ha lagugu hanuuniyo hanuunkaaga, abadan weligaabay. Fa inna haada yuscifuka, arrinkaasi waa ku caawinaya inaad qawaacidda iyo dawaabidda iyo usuusha iyo furuucda isku xidho oo jus'iyaadka aad ku soo saarto asallada ay leedahay oo qawaacidda aad u noqoto. Wuxuu ka caawinayaa fii mawaatini madaayiq, meelaha cidhiidhiga ah ayuu ku caawinaya. Wuxuu u jeedaa meelaha cidhiidhiga ah masaa'isha xoogaa adag. Waxay ka dhigan tahay makaan cidhiidhiyo kale adoo isku qaadaya haddii mas'ale adag aad doonayso inaad waxa weye xukunkeeda gaadho. Waa meelay culammadu yidhaahdaan waa macaarik, waa macaarik alandaar, waa meelo lagu legdemo oo waxa weeye ictiraadaadka iyo iiraadaadka iyo waxyaalaha lagu soo aroorinayo iyo jawaabaha laga jawaabaayo iyo xalliga ishkaalaadka la soo arooriyey ama ictiraadaadka laga jawaabayo la furfuraayo, dee waxa weeye waa meelo markaa cidhiidhiya wey. Wa calayka bitafaquhi, waxaad laasimtaa tafaquha aad diinta fahmayso laazim. Kama aslaftu, waa hadal dhextaal ah oo muctarid ah, sidaan kuu soo hormariyeyba tafaquha markaa laazim. Fii nusuusi sharci aad ku tafaquhayso, adilada sharciga aad ku tafaquhayso, yacanii fiqhi u yeelanayso, fahmayso aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam inaad fahantaa waa usuululcilmi. Cilmigu wuxuu leeyahay wasaa'il iyo usuul. Usuushu waa nusuusta markaa in la fahmo. Usuululcilmi markay sheegayaan culammadu, bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen saddex arrin baa noqonaya usuululcilmi. Kow, cilmu alkitaab. Laba, cilmu sunna. Saddex, wixii kitaab iyo sunne laga istimbaaday ee lagala soo baxay, ama caqiide ha noqdaan ama furuuc fiqiya ha noqdaan ama akhlaaq iyo aadaab ha noqdaane, iyaguna usuululcilmigay ka mid yihiin. Saddexdaa wixii ka soo hadhay usuululcilmi ma aha ee waxay noqonayaan min wasaa'ilihi, wasaa'ishii cilmigay soo geliyeen. Marka nusuusta kitaabka iyo sunnada in la fahmo waa loo baahanya. Culamada hadda maxaa kutubtooda loo akhrisanayaa? Hadday tahay fiqiyaday qoreen iyo culumta kaley qoreenba, waxay yidhahdeen culammadu waxaa loo akhrisanayaa lilisticaanati cala fahmi alkitaabi wasunna. Maaha in laga maarmayo culammadii la yska daynaayo shuruuxaadkoodii iyo tafaasiirtoodii iyo kutubihii fiqiga ay qoreen iyo kutubaha caqaa'idka ay markaa waxay qoreen. Caqaa'iddu waxay soo gelayaan iyo fiqiga saxiixii waxay soo gelayaan yani usuululcilmi, laakiin bacdu almasaa'il ayaa jiraysa oo ijtihaadaad ah oo farci ah. Masaa'isha furuucda ah dee culammadii afhaamtoodu waa ku kala duwantay. Marka waxaa la doonayaa in loo adeegsado, loo kaalmaysto fahamka kitaabkiiyo sunnada. Inuu ruuxu yidhaahdo anigu akhrinba maayo culammadu waxay qoreen iyo fataawaha culammada iyo fiqiyada ay qoreen iyo shuruuxaadkooda, sax ma aha. Waxaa la rabaa in la akhriyo oo loo aqoon yeesho si loogu fahmo kitaabkiiyo sunnada.
Waa wasiila ila fahmi alkitaab wasunna, waddo waxay u tahay loo adeegsanayo fahamka kitaabka iyo sunnada la fahmaayo. Wuxuu ku matelaa alcallaamatu Ibnulqayim masaladaana wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa la yidhahdo Alruux, Kitaab Aruux. Wuxuu yidhahdaa culammadu cilmiga ay qoreen dadku waxay ugu qaybsan yihiin laba qaybood, yani saddex qaybood bay ugu qaybsananayaan, laakiin laba qaybood baa markaa qalad ku sugan. Qola waxay ku samaysay buuhi ghuluwi, oo ay ku talax tageen caalimku waxa uu qoray oo dabeed markaa taqliid acmaa oo indhala bay ula imanayaan, oo wax kastoo la tuso caalimkaasi waxa uu qoray markaa geesna uga dhaqaaqi maayo, nas kasta haddii la tuso ma aqbalayo. Wuxuu leeyahay un bes aniga Sheekh hebel wuxuu yidhahday igu dhantay, cid kalaan wax ka dhagaysanayaana ma jirto. Ya waa taqliid acmaa. Qoladaas waxay kula timi buuhi ghuluwi iyo ifraad bay kula timi culammadu markaa waxay qoreen. Qolo kalena waxay la yimaadeen tafriido, waa ka gaabiyeen oo waxay yidhahdeen xaalaynba mayno, eegiba mayno waxyaalaha markaa culamadaas ay qoreen. Anaa kitaabkiiyo sunnada u tegaya, dabeedna markaa u fiirsanaya, dabeedna markaan kitaabkiiyo sunnada u fiirsado wixii iga muuqdaan ku camal falaya. Qoladaasina iyaguna waa qaldayin buuhi, waxay la yimaadeen jafaa bay ku dhaceen. Saxdu waxay tahay wasat, dariiq wasata in lala yimaado oo aan markaa laguna talax tegin culammadu waxay qoreen oo aan taqliid acmaa lala iman, ilaa nusuustii qofka aanu eegayno, xaalaynayn o dhegaysanayn wax kasta oo markaa la tuso haddii qowlka sheikha ay khilaafsan tahay. Iyo qolada tafriidka la timi oo culammadaba markaa iska daysay markaa hadalkooda inay akhrido iyo taalacato, oo yidhi marka annagaa fahamkayga ku kaaftoomayna. Dee fahamkeennina qaasir wuxuu ka yahay fahamkii culammada. Ila culammadani cilmiga wax badan bay ku guda jireen, wax badan bay markaa taalacdeen, wax badan bay akhriyeen, yacnii cid badanoo culamaa bay la kulmeen. Marka fahamkoodu waa ka fiican yahay fahamkeenna min xaysu aljumla. Ta kale wasaa'ishii bay inooga cilmi badan yihiin hadday carabiye tahay, ya ila kitaabkiiyo sunnadii carabiya ku yimaadeen. Culumtii carabiga hadday tahay naxwaheeda iyo sarfigeeda iyo balaaqadeeda, iyo hadday tahay cilmiga carabiga mawaadka lugawiga ah iyo adabka lugawiga ah, ila dadku siday markaa afka u kala yaqaaniin ee ugu kala aqoon badan yihiin afka lagu hadlaayo baa waxa lagu sheegayana u kala faham badan yihiin. Haatan waqtiyada qaarkood soo qaadanayay majlis fii bacdi majaalis, nin waxa weeye caddaana ayaa wuxuu yidhi af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, waana isku taxallujiye, waqti fara badan buu af Soomaaliga baranayay. Nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi inankayga yar baa af Soomaaliga kaa yaqaanaa. Markaasuu say macquul u tahay, ninkan ashcaaro badan buu hayaa caddaanka ahi, mahmahyo badan buu qaybsan yahay, wax badan buu af Soomaaliga ka weeliyey. Nin baa wuxuu ku yidhi inankayga yar baa af Soomaaliga kaa yaqaanaa. Markaasuu macquul maaha. Markaasuu bal labadiina waxbaanu odhanayaaye, bal hadda waxaan idin idhaahdo sameeya. Labadoodiiba wuxuu ku yidhi cagahaaga wax ka day. Mid waliba labadiinna ka mid ah wuxuu yidhi cagahaaga wax ka day. Inankii yarana waa ku yidhi, isagana waa ku yidhi. Inankii yaraa waa cararay, isaguna addimadiisu de baadhbaadhay. Ya mid labaad bu wuxuu ku yidhi big dheh. Dee isagii big buu afka ka yidhi, big. Inankii yarana waa cararay. Waxaynu jeednaa yacni afka lagu hadlaayo sida loo kala aqoon badan yahay oo afkaa loo kala yaqaano baa waxa lagu sheegayana loogu kala faham badan yahay. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Wuxuu yidhi tacallamtu aladaba 20 sana liakhduma alfiqha. Suugaanta carbeed waxaan bartay 20 sano. Shaafici baa odhanaya 20-kaa sano waxaan u baranayay suugaanta carbeed gabaygeeda iyo nasrigeedaba si aan ugu shaqeeyo fiqiga. Ya bimacnaa si fiican aan kitaabkiiyo sunnada u fahmo oo fiqigaan ka istimbaadaya oo u noqdo mid waxa weeye markaa muraadkii looga jeeday mid waxa weeye u waafaqsani badan. Marka nusuusta kitaabkiiyo sunnada waa in laysku dayaa in la fahmo oo loo aqoon yeesho. Maqsuudku waa kaas. Iyo watabasuri fiima yaxufu axwaal atashriic, iyo in la arko fiima yaxufu waxa ku wareegsan nusuusta sharciga oo axwaal atashriici ah sharciyeynta xaaladahoodii. Nusuustani markay soo degaysay xaalaadkii jiray ku soo degtay asbaabu nusuulka ahaa ama asbaabu wuruudka ahaa maxay ahaayeen? Xaaladdii jirtay maxay ahayd? Waxay caawinaysaa Fahamka la fahmaayo waxaa looga jeeday. Iyo wata'ammuli fii maqaasid ashariica. Waxaad kaloo laasimtaa tafaquhay ku sii cadfan tahaye altabasur iyo wata'ammul be. Wata'ammul iyo in loo fiirsado laazim. Calayka waa ismu ficil amar. Fii maqaasid ashariicati, shariicada maqaasideeda loo fiirsado. Fain khala fahmuka min haada, hadduu fahamkaagu arrinkaa ka madhnaado, aw naba samcuka, ama waxa weeye maqalkaagu ka dheeraado. Naba waxaa loo isticmaalaa seeftu markay afdarrayso kale ay waxba jari weydo. Bimacnaa wuxuu ka tilmaamayaa markaad maqli weydo oo maqalkaagu ka fogaado, ama markaa waxa aad si fiican u fahmi weydo u maqli weydo, maqalaad fahmayso, yani waa ka daciifay. Naba sayfu, seeftii wax goyn weydi wey. Fa ina waqtaka daa'icun, wakhtigaagu waa lumay. Wa ina isma aljahli calayka lawaaqic, calayka lawaaqic, magaca jahliguna korkaagu ku dhacaya. Wa hadihi alkhallatu bidaati hiya alatii tuctiika atamyiiz aldaqiiqa walmicyaar alsaxiixa. Wa hadihi alkhallatu sifadani bidaati gaar ahaanteeda hiya alatii tuctiika waa tii ku siinaysay, daat ahaanteed waa tii ku siinaysay altamyiiz aldaqiiqa, yacni garashada, yacni si fiican wax loogu garanayo. Altamyiiz waa kala sooca wax la garanaayo weeye. Cilmigana marka la tacriifinaayo dee tamyiiz waa lagu fasiri jiray. Addaqiiqa, daqiiqa waxaa laga tilmaamayaa waa inuu markaa si aan dhadhoweyn ahayn ee bidabdi ah, waa in markaysa markaa waxa lagu kala soocaya wax oo lagu garanayo. Walmicyaara iyo miisaanka ay ku siinaysaa alsaxiixa saxda ah limada ataxsiili waalqudrati cala altakhriij, taxsiilka cilmiga la xasilinayo, taxsiilka iyo walqudrati awoodda agteeda la awoodaayo cala altakhriiji soo saarista masaa'isha lagu soo saarayo masaa'il kale oo looga qiyaasanayo ama la haleeshiinayo. Bimacnaa haddii aad marka waxa weeye aad si fiican u fahantay, fiirsi dhaba iyo garasho dhabana aad u leedahay, waxay kaa caawinaysaa sidii waxa weeye aad awood ugu heli lahayd inaad marka waxa weeye taxsiil cilmiga ku samayso iyo inaad awooddo masaa'isha inaad masaa'il kale ku soo takhriijiso. Oo a'immada qaarkood dee masaa'il bay sheegayaan, markaasaa masaa'ishii masaa'il kale la haleeshiinaya. Nusuustana masaa'il baa ku imanaysaa, markaasaa masaa'ishii masaa'il kale looga qiyaasanaya. Waayo ina ashariicata laa tufariqu bayna almutamaasilayn, shareecadu laba shay oo isu dhig ah oo isku mid ah oo aan farqi muctabari u dhaxayn ma kala dudo. Laba shay oo kala duwanna isku xukum kama dhigto. Maadaamay sidaas tahay miisaanka saxiixa ah inaad garato waa loo baahan yahay. Marka tafaquha iyo ta'amulka iyo tabasurka iyo axwaasha tashriica inaad og tahay waxay ku siinaysaa inaad hadhowna qiyaas saxiixa qiyaasan karto. Oo almiisaan culamada qaarkood waxay ku fasireen qur'aanka markay ku timi mawaadicda qaarkood in looga jeedo qiyaaska, ya in qiyaaskii laga tilmaamayo. Cadliga laftiisa waa ku fasiraan oo waxay yidhaahdeen labada shay mutamaasileynka ah in isku xukum laga dhigaa waa cadli, waa cadaalad. Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Marka cadliga waxaa laga daliishaday qiyaaska saxiixa. Axwaalu tashriica waxaa soo gelaya asbaab nuzuulka ama asbaab wuruudka, fawaa'id baana ku sugan. Waatay yidhahdaan ahlucilmiga qaarkood sida Ibnu Taymiyaba uu ku yidhaahdo kitaabkiisa Muqadima fii usuuli tafsiir, ahlucilmiga qaarkoodna ay ka qaateen sida Ibnu Kasiir muqadimada tafsiirkiisa, sida Suyuuti itqaanka, alcilmu bisababi yuwarisu alcilma bilmusabab. Sababta in loo aqoon yeeshaa waxay qofka dhaxal siinaysaa musababkii in loo cilmi yeesho. Asbaab nusuulka markay ka warramayaan saas ayay markaa yidhahdeen. Faalfaqiihu huwa man tacridu lahu naasila, faqiihu waa kay ku soo darinayso dhacdo cusubi oo ku soo degaysa. Naasilada waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa dhacdo cusub oo soo degta ama soo darrida. Fiqhu nawaasil waatay ahlucilmigu ka warramaan nawaasisha markaa fiqigooda.
Sheekha musanifka ahina waxaabuu ka leeyahay kitaab la yidhahdo fiqhu nawaasil ayuu leeyahay. Culamo badanoo kaleo wax ka qorayna waa jiraan, walaa siyama fi hada alcasri. Ahlucilmiga kalena waxay kaga warrami jireen min khilaali kutub laa nasa fiiha, xaala naasilada aan wax nasi ku sugnayn. Fayaqtabisu laha xukman, wuxuu u soo dhimbiil qaadanaya xukum masaa'il kalu haleeshiinaya. Yani wuxuu tilmaamayaa faqiihu ma aha oo keliya masaa'isha fiqiga ee culammadii hore ay qoreen oo keliya ka markaa weeleeya oo garanaya oo soo naqlin karaya, ee waa in masaa'isha cusub xataa lafteeda ee soo darinaysaa xukumkii masaa'ishaa hore waa inuu haleeshiin karaa oo xukum uu istimbaadi karaa. Markaasuu yahay waxa weye faqiih noqonaya. Saas aawadeed warka odhanaya ijtihaadkii waa la xidhay qarnigii afraad oo wakhti ka dambayse lama ijtihaadi karo, dee qowl saxiixa ma noqonayo, waayo nawaasishu way iska daba imanaysaa. Masaa'il badan oo culammadii hore ayna ka hadlin oo soo darinayaa jira. Haddaan ijtihaadba jiri karin, walow kii muqayadkaaba ha noqdee, dee waxay noqonaysaa dhacdooyinkaa dambe xukum loo heli maayo. Albaabkii ijtihaadka haddii la yahaa qam dariiran weeye, waa xidhan yahay. Ya Sheekh Albaani baa wuxuu sheegayaa, wuxuu uhi sheekh baan la kulmay oo dabeed markaa waxa weeye yidhi mas'ale kasta oo markaa waxa weeye timaadda, yacni culammadii hore waxa weye xukun baa looga helaya. Marka wax ijtihaadoo lala imanaya ma jiro, oo see xukum looga helaya baan ku idhi. Markaasuu ima binasiha wa ima bimiliha, ya ama iyada lafteeday nasgareeyeen ama mid la miday nasgareeyeen. Markaasa waxaan ku idhi buu yidhi, oo haddaad tidhi bimiliha aad tidhi, iyada lafteedu ijtihaad inay tahay oo aad qirtay ijtihaadkii in la samaynaya, ila ta la midkaa in la haleeshiiya waa nooc ijtihaada, nooc ijtihaada wey. Waxaan u soo qaatay buu yidhi mas'alo culammadii hore qaarkood ay nasgareeyeen oo ku saabsan hadduu qof ku tukan lahaa, mas'alo fardi markii ahayd. Wuxuu yidhi hadduu qof ku tukan lahaa wax hawadaa ku sugan, waxaan u malanaya Raafici inuu ka soo naqlinayo sheikhu, hawadaa wax ku sugan hadduu ku tukan lahaa oo dhulka wax u hayaa aanu jirin, salaaddiisu ma asaxdeen ayaa sheekh hebel yidhi. Inuu Raafici ahaa baan filaya cidduu nisbeeyey, silsilad saxiixu kaga hadlaa. Marka waagii fardi buu ku yidhi, maanta diyaarad baa jirta, ka warran salaadda diyaaradda lagu tukanayo. Ila culammadii hore sheekh ka mida yidhi wax hawadaa ku sugan haddoo dhulka wax u hayaa aanu jirin oo ugu dhidbani, hadduu ku tukan lahaa salaaddiisu ma asaxdeen. Way asaxaysaa markaas. Oo maxay ku asaxaysaa? Markaasuu qiyaasan cala safiina. Markaasaan ku idhi waxaad khilaaftay dee sidaad adigu markaa nasgaraysay horta waad khilaaftay, oo ah marka waxa weye culammadii hore waxay yidhaahdeen dee inaan laga bixin, caynteedaan culammadii hore tan ka hadleen. Mar labaadkana dee waxaad la timi qiyaasoo adiga laftaada nooc ijtihaada sameeyey. Marka khaalafta aslan wa farcan, waa uun adigu hadal noocaasu ahaa. Calaa kulli xaal masaa'isha in la ishaleeshiinayo saasay u jirtaa. Waalbalaaqiyu, ka cilmiga balaaqada yaqaana ee balaaqada loo nisbeeyey, laysa man yadkuru laka aqsaamaha wa tafriicaatiha, maaha ka kuu sheegaaya qaybaheeda iyo inta ay u qaybsanto iyo mid walba istilaaxaadka ay leedahay, ashyaada ka ku kala dhigdhigaya maaha. Laakinahu man tasri basiiratuhu albalaaqiyatu fii kitaab illaah, waa kay ku soconayso basiiradiisa iyo aqoontiisa qalbiga loo nisbeeye ee balaaqada yacni uu garanayo ee balaaqada loo nisbeeyey, basiiradiisa balaaqiga ahi, garashadiisa balaaqo ay ku soconayso fii kitaab illaah, kitaabka Allah, fahamka uu fahmaya masalan tusaale ahaan. Fa yukhriju min maknuuni culuumihi wujuuhaha, cilmiyada kitaabkaee qarsoon wuxuu ka soo saarayaa wujuuhdii iyo noocyadii balaaqada ayuu ka soo bixinaya. Uu leeyahy intaasoo balaaqa ku jirta halkan, naskan yani waxa weye nas baliiq ah, yani anwaacdii balaaqada tanaa ku sugan, sidan iyo sidan bay ku sugan tahay, tanaa ku sugan, sidan iyo sidan bay ku sugan tahay, tanaa ku sugan, sidan iyo sidan bay ku sugan tahay, yani saas. Wain kataba hadduu qoro hadal aw khataba ama khudbadeeyana, nadama laka ciqdaha, wuxuu ku taxayaa taxii balaaqada, bimacnaa hadal balaaqi ah oo cajiibu ku hadlaya. Wahaakada fi lculuumi kaafa, saasoo kaluu ahaaday culumtoo dhanba. Marka ma aha qofku inuu istilaaxaad keliya qaybsan yahaye, inuu marka waxa weeye tatbiiq ahaan u fulin karo.
Oo nusuusta ugu dabaqi karo oo macaanida balaaqiga ka soo saari karo kitaabka iyo sunnada, khaas ahaan Qur'aanka. Hadduu markaa waxa weeye hadal qoro ama yidhaahdana ama khudbadeeyana, hadal baliiqa mid ku hadlaya weeye. Markaasaa waxaa la odhanaya waa balaaqi. Laakiin anwaacdii balaaqada inuu markaa waxa weyaan yani istilaaxaadkoodii iyo qaybaheedii inuu sheegsheegi karo, amsiladii qornaana uu tilmaami karo, laakiin misaallo la mida aanu isagu keeni karin, kitaabkiiyo sunnadana aanu ka istimbaadi karin, taasi aqoon maaha. Aqoonta balaaqada naafici waxay noqonaysaa waa inuu marka waxa weeye nusuustii uu kala soo bixi karo macaanida baliiqa, hadal baliiqana ku hadli karo markuu hadlaayo ama wax qoraayo. Cilmiyada kalena waa saas. Imika cilmu naxwi, ruuxu marka waxa weeye inuu cilmigii naxwaha nadari ahaan u yaqaano oo baab kasta markuu joogo tacriifkiisa iyo amsiladiisa iyo shuruudihiisa iyo shawaahiddiisa ku tixi karo, laakiin markay noqoto nusuustu iyo hadallada hor yaalla in la yidhaahdo hadda markaa bal ku dabaq, inaanu ku dabaqi karin. Hadduu is yidhahdo hadalna uu ka dhigaayo mid jaban iyo mid jiisa, oo waxa weeye hadalkiisa uu noqonayo mid bugaaxan, dee waxa weeye naxwi aqoon maaha. Nadarigaa uu markaa qawaacidda u hayaa ee aanu dabiqi karayn mid markaa waxa naafica maaha. Hadduu nas akhrinayo iyo hadal hadduu akhrinayana, hadalkii waxa weeyaan jejebinaya oo la odhanaya maxaad sidan u tidhi, maxaad ku kor dhigtay, maxaad ku hoos dhigtay, maxaad ku godday. Yani maxarka taasi ma aha markaa dee aqoontii naxwee la rabay maaha. Qodobka 31aad, allujuu ila Allahi tacala fi alabi wataxsiil, waa in xagga Ilaahay loo irkado, loo cararo fi talabi, doonista cilmiga la doonaayo, iyo wataxsiili, xasilinta cilmiga la xasilinayo, oo in loo aqoon yeesho la rabo. Waa in Ilaahay marka waxa weye loo irkadaa, xaggiisa loo argagaxa, Allah la baryaa. Waqul rabbi zidnii cilmaa, aan Allah loo tadaruca, Allah la baryaa oo la weydiistaa Allah marka cilmi inuu ku kordhiyo, cilmiga inuu kuu furo. Haddaanu Ilaahay cilmiga kuu furin, cilmigu kuu furmi maayo. Innamaa ana qaasim wallahu almucti, waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ahay qaybiye, cilmigii dadka waa u qaybinayaa, waa u sheegayaa. Wallaahu almucti, Ilaahay baa bixiya oo ku deeqa cilmiga. Ilaahay baa markaa cid fahansiiya. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Isaga looma tiirin ruuxa oo lama odhan yatafaqah fi ddiin, yufaqihu fi ddiin, Allah baa diinka fahansiinaya. Atafqiih min Allah, allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Cabdullahi bn Cabbaas muxuu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu diinka fahansii, wa callimhu ta'wiil, ta'wiilkana bar. Ka cilmiga baraa Allah weeye. Wa callamaka maa lam takun taclam, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka waxa weye Allah waa in la baryaa oo la yidhahdaa rabbi zidnii cilma. Iyadoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degaayo, Allah u waxyoonaayo, ayuu haddana Ilaahay amray inuu Allah weydiisto oo ka baryo inuu Ilaahay cilmiga u kordhiyo. Laa tafzac idaa lam yuftax laka fii cilmin min alculuum, hargagixin haddii lagu furi waayo cilmi cilmiyada ka mid a. Faqad tacaasat bacdu alculuumi cala bacdi alaclaami almashaahiir, waa ku adkaatay cilmiyada qaarkood calaa bacdi alaclaami, culammadii buurahoo kale ka dhignaa. Alcalam waxaa la yidhaahdaa waa buurta, ya kalaclaam bimacnaa kaljibaal. Marka culammadii waaweynayd ee buurahoo kale ka dhignaa, sida marka waxa weeye ay caynka u yihiin, ayaa cilmiyada qaarkood ku adkaadeen. Qaar ka mida culamada qaar ka mid ay ku adkaadeen, aclaamtaasoo almashaahiiri kuwii caanka aha ahaaday. Wa minhum man saraxa bidalika kama yuclamu min taraajimihim. Waxaa ka mida culammada cid marka arrinkaa tasriixisay oo caddaysay inay cilmiyada qaarkood ku adkaadeen, kama yuclamu sida laga ogaanayo min taraajimihim, tarjamooyinkooda. Ataraajim waa bikasri iljiim, jiimkeedu waa hoos dhigan yihi. Wa minhum alasmaciyu fii cilmi alcaruud. Waxaa ka mida cilmiyadaas aan culamada qaar loo furin sheikhii la odhan jiray Asmaci, caalimkii carabiyada, Cabdilmalik ibni Qurayd, fii cilmi alcaruud, cilmiga markaa caruudka oo ku saabsan taqdiica shicirka la googoynaayo buxuurtiisa si loo aqoonsado tafciilaadka Looma furin. Waruhaawiyu almuxadisu fi lkhati, sheekhii Ruhaawi la odhan jiray ee muxadiska ahaana khadka looma furin, ee fartiisu waa xumayd. Wa Ibnu Salaaxi fi lmantiq, sheekhii markaa Ibnu Salaxna cilmiga mantiqa looma furin, wuu ku adkaaday. Kadibna waxaabuu doortay qowlka odhanaya waa xaaraan. Wa Abu Muslimin annaxwiyu fii cilmi tasriif, Abu Muslim annaxwina looma furin cilmiga sarfiga. Waasuyuutiyu fi lxisaab, Suyuutina looma furin xisaabta. Wa Abu Cubaydata, Abu Cubayda Macmar bnu Musanna, isagana looma furin, yani iyo culamada kale uu sheegayo naxwaha. Wa Abu Cubaydata wa Muxamed ibn Cabdilbaaqi Alansaariyu, Abu Cubayda oo Macmar ibnu Musanna ah iyo Maxamed ibn Cabdilbaaqi Alansaariyu wa Abulxasan Alqatiiciyu wa Abu Zakariya Yaxya bnu Ziyaadin Alfaraa'u iyo sheikhi Faraa la odhan jiray, wa Abu Xaamidin Alghazaaliyu, Abu Xaamid Alghazaali. Khamsatuhum lam yuftax lahum binnaxwi, shantoodaba looma furin cilmiga naxwaha. Bimacnaa sheikhu wuxuu tilmaamayaa haddii culumta qaarkood kugu adkaadaan, cilmigii ha ka caajisin, waa inaad cilmiga ku dadaashaa. Haddii fanni funuunta ka mida kugu adkaadana, funuunta kale kuu sahlan baro. Inaad fanni garan weydaana dhib kuguma aha, waayo shardi ma aha qofku inuu funuuntao dhan wada garanayo. Waxaa jira culamada qaarkood oo fanni ku caanbaxay, funuunta qaarkoodna aqoontay u lahaayeen baa iska yaray. Wuxuu odhanayaa Dahabi, Sibawayhi waa caalimkii carabiyada, walaakin maa kaana yadri ma alxadiisu, ha yeeshee ma aqoon xadiisu maxaa tahay, halkaasuu tacbiirka gaadhsiinaya. Mashaayikh kalena waa sheegaya, yacani wuxuu misaalinayaa rag badan oo kala duwan. Asmaci cilmiga caruudka waa ku adkaaday, Khaliil bay isku wakhti ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa Khaliil buu u tegey, wuxuu yidhi caruudkay bar. Markaasuu xoogaa u laqimay, markaasuu wuxuu arkay inaanu fahamkiisu waafaqsanayn yacni markaa shicirka iyo taqdiiciisa. Oo dadka qaarkood shaaciriya ku abuuran, dadka qaarkoodna shaaciriyada kuma fiicna. Ruuxii shaaciriya ku jirto cilmiga caruudka waa u sahlanaan karaa, adnaa shay oo looga tilmaamo ayuu markiiba u baxaya. Rubama iyadaan cidiba u dhigin hadduu yaro daalacdo inuu markaa keeni karo. Ibnu Jariir Atabari baa mar yimi bay yidhaahdeen, beled buu yimi. Markaasuu wuxuu ka fatwooday min jamiici alfunuun. Markaasaa la weydiiyey caruudka, markaasuu caruudka beryahan u aato. Habeenkiibuu soo yar egeegay, maalintii ku xigtay isagana markaa wixii laga weydiiyey ba ka sheegay. Qiso la mida waxay ka sheegaan culamo kale ayaa laga sheegaa oo saasoo kale laga soo naqliyaana waa jiraan. Nin sheekhaa wuxuu igu yidhi cilmiga caruudka in badan baan bartay, Carab iyo Soomaali waa ka dhigtay buuri, waa ii bixi waaye buuri. Sababtuna waxay tahay buuri shaaciriyadeeda eber ah, eber, saas aawadeed iima bixin buuri. Markaasaa wadaad baa ku yidhi, wani aniga cidba ima dhigin, waan iska yara egeego, waa isaga kay baxay. Ya markaasuu adiga shaaciriya kugu jirta, yacani waxa weeyaan malako shicir ah ayaa walow haba yaraatee qadar baa kaaga jira buuri, aniga laakiin eber bay tahay buuri. Asmaci markii uu arkay inuu caruudku ku adag yahay, Khaliil arkay, ayuu beyt buu yidhi, beytkan taqtiici, ishaarana waa ku jirtay: idaa lam tastatic shayan fadachu wajaawizhu ilaa maa tastatiicu. Shay haddaad kari kari weydo iskaga tag, una dhaaf oo u gudub waxaad kari karto. Deed wuu fahmay baa la yidhi, deedna waa iska tegey, shaqadiisa kalu qabsaday. Laysa haada bicushuki fadrujii, niyow shaqadaadii maaha, shaqadaada qabso ayay ka dhigantay. Ruhaawi isagoo sheekh muxadisa ah khadka looma furin. Culamo badan baa la soo raraa inay fartooda xumayd, oo khadku waa iska dee hibe Ilaahay weeye, qofna waa loo sahla, qofna looma sahlo. Dadka qaarkoodna wakhtiga dee waa kaga bakhaylaanbo, waxay yidhahdaan intaan khadkayga wanaajinaya wax anfaca aan baran kari lahaa, mar haddii muraadka aan u jeedo la fahmayo, si kastaba ha u xumaatee, wakhti ku lumin maayo. Bacdulmashaayikh ayaa odhan jiray, lakiin culamo far wanaagsan waa jireen. Imkaba Sheekh Fawsaan fartiisu aniiq, aad bay u qurux badantay.
Wuxuu yidhi cilmiga mantiqa Ibnu Salaax looma furin, Abu Muslim Annaxwi tasriifka looma furin, yo rag funuun ku sheegan qaarkood baa fanniyo kale aan sidaas ku ahayn. Ibnu Sikiit sheikha la yidhaahdo, saaxibu islaaxi almantiq, waa caalim luqawi ah. Maazini ayaa waxaa lagu yidhi niyow bal mas'ale sarfiya weydii Ibnu Sikiit. Markaasuu iga daayana yaana weydiinay. Markaasuu may ilaaba ilaa weydiiye. Markaasuu wuxuu ku yidhi naktal wasnigeedu waa maxay? Markaasuu yidhi waxa weeye waa nafcal. Markaasuu oo ficilku markaa wuxuu ahaa katila miya? Markaasuu tanabuhay inaanu dee katila ahayn, ila iktaala ayay ahaydee min alkeyle. Markaasuu waa naftacil. Mar labaad ayuu saa yidhi. Markaasuu yidhi niyow naftacil waa shan xaraf, tanna waa afar xarafe. Naktal waa afar xaraf, nuun kaaf ta laam. Naftacilna waa shan xarafe. Markaasuu sheekhu aamusay, Ibnu Sikiit baa aamusaya. Markii dambe dadkii kale ka tageen ayuu niyow su'aasha maxaad ii weydiisay? Ni waa laigu ixraajiyey, ilaaba ilaa weydii baa laigu yidhi. Dabeedna masale yar baan isii soo qabo, markii hore iga daayaa baan idhi, laakiin markii laigu celceliyey baan isi mid basiita soo qabo, saasaan kuu su'aalay. Mukrahun akhaaka laa batal ma odhana, waa uun tacbiirka hadda aan ka cabiray, waa laigu dirqiyey. Yani naftacil markuu leeyahayna dee asalkeedaa sidaa noqonayey ee xarafkii la xadfay ayuu markaa hadda ku daray yani waxa weye miisaankii. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jawaabtiisu ictibaar bay saxiix ku noqon kartaa. Waa caalim lugawi ah oo baabkii sarfiga mid waxa weeye markaa ku fiican ma ahayn, isagoo culumtii qaarkood ku sheegan weliba carabiyada ayaa haddana culumtii carabiyada qaarkood aanu sidaas ku ahayn, aanu sidaas ku ahayn. Asalku wuxuu yahay haddii xaraf laga xadfo mawsuunka wasnigana waa laga xadfaya, wasnigana waa laga xadfaya. Waa yahay Suyuudi cilmiga xisaabta waa ku adkaaday. Wuxuu yidhi waxaad mooddaa haddii masale xisaaba aan is idhaahdo wa xisaabi inaan buur yacni markaa isku kallifayo kalaad mooddaa buuri. Masaladii uu ku naqdinaayey markaa ninkii ay ishayeen Sakhaawi oo ku yidhi waxay ku tusinaysaa dee kayta wa kayta in saaya saas maskaxdaadu tahay nooc balaadii ku sugantay. Ya waa rag ishaya. Suyuudi wuxuu ahaa baxar culum fara badan buu ku ahaa marka waxa weeye mid aad ugu horreeya, hadday tahay culumta carabiyada iyo hadday tahay cilmiga tasriifka iyo hadday tahay waxa weeye marka cilmiga xadiiska khaasatan mutuunta iyo sida uu yaqaanay iyo culumta carabiyada kala duwan. Funuunta qaar baabuu sheegto uu yidhi adduunyada cid iga taqaana ma ogi, tacaabiir adigu noocaasa u ka cabira. Marka adigu calaa kulli xaal haddii fanni funuunta ka mida ay sheekh ku adkaato balaado sheegi mayso ya, waayo qofku ihtimaamkiisu geestu u bato ayaa maskaxdiisu u kobcdaa. Geesta aanu aad isugu taxallujinna waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inaynay ka kobcin, ila maskaxdu waxay qaadataa nooc tadarubah oo tababara. Sida waxa weeye jidhka qofku hadduu marka waxa weeye geesaha qaarkood tababaro oo jidhkiisa ka mida oo culaysyada qaado oo mar walba uu sameeyo markaa jimicsi u sameeyo, geestaasi waa xoogoobaysa. Hadduu marka waxa weye waxyaalaha culculus iyo biraha culculus had iyo jeer qaado subax kastaba, muruqyadiisani waa xoog badanayaan, yacni marka iyo gacmihiisu. Hadduu waxa weeye markaa jimicsiyada kala duwan sameeyo oo anwaacda jimicsiga oo dhammaystiran wada sameeyana, jidhkiisu waa wada xoogoobaya waana wada adkaanaya. Haddamaalta maskaxduna waa saasoo kale. Hadduu qaybta xifdiga aad u kobciyo qofku oo qaybista wax qaybaya aad u farabadiyo, mar walba xifdigu waa u sii ziyaadaya, waayo maskaxdii waxa weye geestaasaa tadarrubtay oo xooggeedu uu sii weynaanaya, quwadeeda ay badanaysaa, quwatuha. Haddaan maskaxdii la tababarin oo tadarrub lagu samayna, dee waxa weye halkii ka soo kici mayso. Waa jidhka aan waxba lagu qaban, aan jimicsi loo samayn, aan waxba lagu qaadin, aan socod la samayn, muruqyadu waa wada dabcayaan, hadha waxay noqonayaan wax wada jilicsan ya ayay muruqyadiisu noqonayaan. Wuxuu sheegay shan shiikh oo uu yidhi shantaba looma furin cilmiga naxwaha. Kolle anigu taraajimtooda ma baadhin, laakiin waxaa macruufa Abu Zakariya Yaxya bnu Siyaad Alfaraa Waa caalim min culamaa'i naxwi. Culamada reer Kuufe ee naxwaha marka la sheegayana, marka Kisaa'i laga yimaado Faraa baa lagu xijiyaa. Marka ghariib weeye in lagu daro culammadii aan naxwaha loo furin in lagu daraa waa shay ghariib ah. Haddii laga tegi waayo, hadal baa laga soo naqliyey kelmad ku saabsan inuu yidhi: amuutu wa fii nafsii min xataa shayun. Waxaan dhimanayaa anigoo erayga xataa la yidhaahdo naftayda wax kaga jiraan, liannaha tansib wa tarfacu wa takhfid. Khafdi bay isticmaalaan qolada markaa reer Kuufa. Waayo xataa mar waxbay rafcisaa, marna waxbay nasbisaa, marna waxbay jartaa. Wuxuu u jeedaa iyadu ma rafcisee, marfuuc waa daba dhacaa oo mubtada inuu ka dambeeyo waa dhacdaa, laakiin iyadu ma rafcin. Laakiin cibaarada markaysa markaa maadaama kuwa kale uu ku darayo ayuu iyadana ilxaaqiyey kaannaha tarfac. Ya oo dee xataadii ibtidaa'iyada ahayd mubtadada waa ka daba dhacaa. Waayahay, waana nasbisaa. Qolada reer Kuufa waxay qabaan xataada lafteeda nasbinaysa, laakiin basriintu waxay yidhahdeen an muqadara'a bacda xataa ayaa nasbinaysa, majaryan calaa madhabihim. Waana khafdisaayo waxbay jartaa. Marka maadaama saddexda camalba ay samayso, rafcadii iyo nasbadii iyo khafdadii mid walba, waxaan dhimanaya iyadoo naftayda wax kaga jiraan xataa. Waayo qaacidada la yaqaan baa maxay tahay? Waxaa la yaqaanaa xarafku hadduu markaa waxa weeye mukhtas noqdo haaliban waa camal falaa. Haddaanu mukhtas noqon oo aanu markaa noqon mid waxa weeye waxaa ku khaasoo ku gaara, haddaanu noqonna haaliban ma camal falo. Marka naftayda waxaa kaga jirin. Waxay ka cabbiraan culamada qaarkood waa xirbaa'u lugati alcarabiya, xataa waa jirjiroorihii luqada carbeed ayay ka cabbiraan. Calaa kulli xaal, culamadan hadda uu sheegay naxwaha waa yaqaaneen. Qaarkood kutubaha markay qorayaan hadalladoodu waxay ahaayeen hadallo aad u cajiiba, sida Abu Xamid Alghazaali. Yacni kutubta uu qoray siyaaqada hadalkiisa iyo farsamada sida u cabbiraayo hadalkiisa iyo farshaxannimadiisa iyo cibaaraadkiisu siday daqiiqa u yihiin, siday waxa weeye markaa laxni uga maran yihiin oo u ciraaban yihiin, sida waxa weeye marka ay u yihiin muc ay u yihiin, waxay ahayd si la yaab badan. Naxwaha marka laga hadlayana waa laba markaa mid weeye. Naxwaha midna waa tabaxur qofku uu ku baxaroobo dee uu ku yahay bad. Midna waxa weeye waa qadar alxaaja qofku inuu ka yaqaano oo dee uu markaa cawaamishii ku fahmaayo iyo macmuulaadkii ku fahmaayo ku garanayo, hadal walba icraabtiisa ku garanaayo, hadalkii icraabanna ku hadli karo. Haddii loo jeedo kumay tabaxurin waa dhici kartaa, laakiin waxa weye naxway ka madhnaayeen, fiiha kharaaba. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa qofku inaanu naxwo garanayn ee waxba yeeli mayso hadduu markaa waxa weeye fiqigii doonaayo, oo waxbayna yeeli mayso hadal fasiix haddaynu ku hadli weyno ama naxwo aynaan garanayn. Naxwada qofku hadduu eber ka yahay dee fiqigana mama fahmi karaba. Wadaad baa cibaaradan loo sheegay, wadaadada naxwaha ku sheegan ka mida. Cibaarada Ibnu Cuthaymiin uu yidhi qofkii waxba yeeli mayso naxwo inaanu garanayn hadduu fiqi doonaayo. Markaasu anigu waxaaban islahaa haddaanu naxwo garanayn fiqina maba garan karabe, fiqina maba garan karabe. Dee hadduu calaa kulli xaal eber ka yahay siduu u fahmaa fiqi waaba adagtiba. Laakiin hadduu qadar naxwiga ka mida garanaayo laakiin aanu ku baacdheerayn, waa dhici kartaa fiqiga inuu garto, waa suuroobi karta. Wallah ha looga aqoon bato fiqiga laftiisa. Wuxuu soo naqlinayaa qiso kolley ay dadku sheegi jireen, ayuu odhanayaa sheekhaygii Sacdi ayaa ii sheegay oo ku saabsan imaamkii reer Kuufe ee Kisaa'i la odhan jiray inuu waagii hore cilmiga naxwuhu ku adkaaday. Dabeedna maalin maalmaha ka midu wuxuu arkay buu yidhi quraanjo yacni cunto yaro weyn oo miisaan le qaadays iyada ku culus. Markaasaa way qaaddaa buu yidhi. Markaasay isdaha meel la kor, markaysaa gidaarkii sidaa ula kor ayay raacday, haddana markaas soo dhacdaa, ma daysay, waa ku celisaa, waa ku celisaa, waa ku celisaa, siday ugu celinaysaa isaguna u daawanayey, markii dambe kala dhacda. Waa sidaas, quraanjadu way sabir badan tahay. Ya waxa ay doonayso inay marka waxa weeye aynay ka tegin oo dayn bay isku daydaan ilaa ay la imanayso.
Oo wixii u hirgelayaan. Halkiibu wuxuu yidhi baa la yidhi quraanjadaasiba waa u adkaysato, waa u sabirtay ilaa ay meeshay doonaysay gaadhaye, anna waa inaan u sabraa oo isku taxallujiyaa oo daa'imaayo joogteeyaa barashada cilmiga naxwaha. Sidii buu dabeedna isugu taxallujiyey ilaa uu ka bartay, uu noqday imaama ahli Kuufa, reer Kuufa imaamkoodii naxwaha imaamka ugu ahaa ilaa uu noqday. Akhliq bidi sabri an yaxdaa bixaajatihi wa mudmin alqarci lilabwaabi an yalija. Wuxuu yidhi fayaa ayuha aalibu daacif alragbata wafzac ila allahi fi adducaa'i wallujuu'i ilayhi walinkisaari bayna yadayh. Ardayahow, daacif alragbata, doonista iyo rajada weynee oo labanlaab, wafzac ila allah, xagga Allah u argagax, fi ducaa'i, baryadaada Allah baryayso ugu argagax, iyo wallujuu ilayhi, irkadkad xaggiisa u irkanaysa u ciirsanayso, iyo walinkisaari bayna yadayh, iyo yacni aad markaa Ilaahay hortiisa aad markaa aad ku tawaaducayso, isku dullaynayso, yani isjabinayso, naftaada si wax jaban oo kale ka dhigayso oo daciif ah, yacni markaa aad la imanayso tadarucii iyo isdullayntii aad la imanayso. Inkisaarku waxa weyaan waa isdullayntaas wey. Wa kaana shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llahu kasiiran ma yaquulu fii ducaa'ih. Wuxuu ahaan jiray shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu ahaa kasiiran wakhti fara badan, maa yaquulu intuu yidhaahdo fii ducaa'ihi, baryadiisa uu Allah baryaayo ku yidhaahdo ayaa badnayd. Ida istacsaa calayhi, hadduu ku adkaado, tafsiiru aayatin min kitaab illahi tacaala, aayad tafsiirkeed qur'aanka ka midii hadday ku adkaato, ducadiisa wuxuu ku odhan jiray: Allaahumma yaa mucallima Aadama wa Ibraahiim, allaahumma Ilaahayow, yaa Allah, yaa mucallima Aadama wa Ibraahiim, Aadam iyo Ibraahiimba kii wax barayow, callimnii ibar, wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii, kii Sulaymaan fahansiiyow anna i fahansii. Fafahamnaaha Sulaymaan wa callama Aadama alasmaa. Marka wuxuu ku tawasulaayey yacni ficilka Ilaahay, inuu Ilaahay baray nebiyadaa wax baray, Nebi Sulaymaan fahansiiyey buu Ilaahay ku baryey. Fayajidu alfatxa fii dalik, wuxuu helayey furista loo furaayuu helayey. Marka baryada Allah la baryaayo waa in aad loogu dadaalaa, baryadiisa la badiyaa, oo Ilaahay aad iyo aad loo baryaa inuu cilmigii kuu furo, inuu cilmigii kuu sahlo, inuu ku waafajiyo. Kadibna marka waxa weeye cilmiga wax ka mida Ilaahay kuu furo waa inaad ku shukri naqdaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ya yacni Ilahay waa inaad u shukridaa, waayo cidda u shukri naqda Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ziyaado inuu u kordhinaayo. Taasna waxaa ka imanaysa inta hore inuu u sugo, in dambena inuu ugu daro ayaa ka imanaysa. Halkan Ibnu Cuthaymiin wuxuu kaga hadlay sharaxa anwaacda tawasulka iyo siday u qaybsamaan, iyo inuu tawasul Ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa lagu tawasulaayo, oo mar asmaada Ilaahay baa Allah lagu baryaa, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Mar sifaatkiisa Ilaahay lagu baryaa, allaahumma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratik, oo sifaatkii Ilaahay, sifatu alcilmi, sifatu alqudra baa Ilaahay lagu baryaya. Mar afcaasha Ilaahay baa Allah lagu baryayaa, ficilada Ilaahay ayaa Allah lagu baryaya, oo Ilaahay baa ficilkiisii lagu baryaya. Mar waxaa lagu baryayaa xaaladda qofku ku sugan yahay buu Allah ku baryayaa, xaaladdiisii uu ku sugan yahay ayuu ku baryaya. Tawasul bixaali alcabdi waxaa ka mid ah rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, waa xaaladdiisuu ku tawasulaya, dacfiga iyo waxa uu ku sugan yahay iyo baahida buu Ilaahay ku baryaya. Ya rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban. Haddamaarata waa xaaladdii Allah lagu baryayo. Wuxuu sheegayaa dacfigiisa iyo taagdarradiisa iyo xaaladduu ku sugan yahay, bixaali alcabdi baa uu ku tawasulaya addoonku. Mar wuxuu ku tawasulaya camalkiisa saalixa ah ayuu ku tawasulaya. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana. Iimaankoodii bay Ilaahay ku baryayaan. Waa tawasul bilcamal asaalix, yani noocaas wey camalkii saalix oo Allah lagu baryo. Masale istidraad uu keenayna waa jiraayo, yacni waxa weeye salliga allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiim. Sheekhu wuxuu doortaa Ibnu Cuthaymiin inuu kaafkaasi yahay litacliil, marka waa ficilkiisii oo Ilaahay lagu baryayo, ficlullah.
Oo kaafka dee tashbiih baa u haaliba, laakiin macaani kalea loo isticmaalaa, tacliil baa ka mid a. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Yani kaafkii waxaa loo isticmaalo waxaa ka mid ah tacliil, litukabiru allaha cala ma hadaakum, ay lihidaayatihi lakum, fadkuru allaha kama callamakum, yani ay litacliimihi, barista uu Allah idin baray aawadeed Allah u xusa. Wejigan adigu calaa kulli xaal waa weji culammada ay sheegeen oo culamaa hore uga horraysay, oo markay ka hadlayaan culammadu, Xaafid Ibnu Xajar baa salliga uu ka hadlaayo, maxaa tashbiiha dee waxaa la yaqaanay mushabbahu bihigu inuu ka xoog badan yahay mushabbah, waxa la yskaga shabbahaya waa sida qaalibka ah, oo mushabbahu bihigu inuu markaa noqdo afdala min almushabbah, waxa la yskaga shabbahaayo inuu kaga mudan yahay oo kaga xeel dheer yahay ayaa haalib ahayd. Fulaanun kashamsi fi lwadaa'ati marka leeyahay, hebel wuxuu la mid yahay qoraxda, xagga caddaantuu kala mid yahay. Caddaantu kee ku badan yahay? Ma qoraxduu ku badan yahay mise hebel? May qoraxdu ku badan yahay. Kal qamari marka la yidhahdana dee qamarkuu ku badan yahay. Haddama aragta, fulaanun kal asadi fi shajaacati, shajaacadu kay ku sii xoog badan tahay, ma hebel mise libaax? Ma libaax. Marka mushabbahu bihigu inuu afdal kaga noqdo oo kaga miisaan bato waxa laga shabbahayo baa haaliba. Macari waatuu odhan jiray: dalamnaaki fii tashbiihi sudghayki bilmiski wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki. Waanu ku dulminay markaanu nihi waxa weeyaan fooddaadu waxay ka dhigan tahay yaa miski oo kalaad mooddaa, oo dee adiga markaa fooddaadaba ka cajiibsan. Qaacidada tashbiihuna waxay tahay shayga uu shabbahayo inuu markaa anqas ka yahay oo ka nuqsaanta ka xigo. Marka waxay yidhahdeen maadaama allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed nebi Muxamed ka fadli badan yahay nebiyada kale, kamaa sallayta calaa Ibraahiim, mushabbahu bihiga maxaa looga dhigay? Salliga uu Ilaahay ku salliyey Ibraahiim, lianna Muxamadan afdalu minhu. Taasaa dabeed marka waxay noqotay mas'alo ay culammadu ku dheeraadaan oo ay aqwaal badan ka yeeshaan. Waxaa jira calaa kulli xaal shay lahaa tashbiih maqluubna waa jiraa. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, tashbiih maqluub wax la yidhaha jira, laakiin markaa lafteeda nugtaa keensatay yidhahdeen. Oo waxaa laga tilmaamayaa dee mushrikiintu inay ku talax tageen waxaan markaa ay caabudayeen, inay aad ugu talax tageen. Marka culamada qaarkood dee wejiyo kale yidhahdaana waxay yidhahdaan majmuuca nebiyada marka laysu geeyo Ibraahiim iyo aalkiisa nebiyada ku sugan oo dhan oo Nebi Muxamedna ka mid yahay, salligii u xasilay salli la mida in loo xasiliyo la siiyo Nebi Maxamed baa loogu ducaynaya. Waa jawaab qawi ah weeye, waa jawaab qawi ah. Aqwaal kalena waa jirtaa. Qowlkan tacliilka marka culamada qaarkood baa maray, Ibnu Cuthaymiinna waa doortay, Xaafid Ibnu Xajar wuu sheegaya tacliilkaba. Alamaana, qodobka 22aad waxaa ka mida alamaanatu alcilmiya, amaanada cilmiga loo nisbeeyey. Yajibu calaa taalibi alcilmi faa'iqu ataxalli bilamaanati alcilmiya. Waxaa ku waajiba ka cilmiga doonaya faa'iqu taxalli, isqurxinta sarraysa ayaa waajib ku ah, isqurxin sarraysa inuu isku qurxiyo bilamaanati alcilmiya, amaanada cilmiga loo nisbeeyey, oo cilmigii uu ku noqdo amiin, mid ammaano u saaxiiba fi altalabi waltaxamuli waalcamali waalbalaaqi waaladdaa. Uu amiin ku noqonayo, ammaano ku yeelanayo doonista uu cilmiga doonaayo iyo qaadista cilmiga uu qaadayo xambaarayo iyo camalka uu cilmiga ku camalfalayo ammaano ku yeelanayo iyo balaaqa uu dadka gaadhsiinaayo iyo waladaa'i gudista uu cilmiga dadka u gudayo. Balaaq iyo adaagu waa isla halkiie, inuu marka waxa weeye ammaano ku yeelanayo oo intaa mid walba si daacada yacni markaa uu ula imanayo oo khiyaano ka maran ya oo sulum sulum ka maran. Fa ina falaaxa alummati fii salaaxi acmaaliha, waayo liibaanta ummaddu waxay ku sugan tahay camalladeedu inay hagaagaan oo wanaagsanaadaan. Wa salaaxa acmaaliha, camalladeedu inay wanaagsanaadaanna fii sixati culuumiha, waxay ku sugan tahay cilmiyadeedu inay saxiix noqdaan oo ay qumanaadaan. Wa sixata culuumiha, cilmiyadeedu inay saxiix noqdaan oo qumanaadaanna waxay ku sugan tahay fii an yakuuna rijaaluha umanaa'a, inay noqdaan ragga culumta u ehelka ah ee xambaarsani umanaa'a, qaar aamina inay noqdaan, ammaano u saaxiiba, ay aamin ku yihiin fii ma yarwuuna, waxay soo warinayaan, aw yasifuuna, ama waxay sheegayaan, mid walba ay ku noqdaan umanaa, qaar ammaano u saaxiibo amiiniina.
Ammaano leh. Faman taxadasa fi lcilmi bigayri amaana, ku kastooo cilmiga kaga warrama ammaano la'aan, xaaluu ammaano ka madhan yahay, cilmigii wax ka sheega oo cilmigii sheeg sheega, faqad massa alcilma biqurxatin, cilmiga wuxuu ku taabto haleeshiiyey dhaawac, ya boog buu haleeshiiyey. Wa wadaca fii sabiili falaaxi alummati xajara casrah, wuxuuna dhigay fii sabiili falaaxi alummati, ummadda liibaanteeda waddadeedii wuxuu dhigay xajara casratin, turunturro dhagaxeed buu dhigay. Waddadii ummaddu ay u mari lahayd kamaalkii cilmiga ay u mari lahayd ayuu markaa dhagxan lagu turunturoonayo dhigay. Ya laa takhlu altawaa'if almuntamiyatu ila alculuumi min ashkhaas, kama madhnaanayso altawaa'ifu kooxaha almuntamiyatu u abtirsanaysa ee u nisbo sheeganaysa ila alculuumi cilmiyada min ashkhaasin shakhsiya kama madhna, laa yatlubuuna alcilma, cilmiga aan u doonayn, liyataxallow biasnaa fadiila, si ay isugu qurxiyaan fadiilatii ugu sarraysay, si ay isugu qurxiyaan. Yacni assanaagu waa korraynta weeye, assanaa bisiin. Aw liyanfacu nnaasa bima carafuu min xikma, ama aan u doonayn cilmiga si ay u anfacaan dadka oo ay ugu anfacaan bima carafuu waxay garteen oo min xikmatin xikmada. Wa amhaalu haulaa'i laa tajidu alamaanata fii nufuusihim mustaqaran, kuwaasoo kale laa tajidu ma helaysid alamaanata, ammaanada heli maysid, fii nufuusihim nafahooda ka heli maysid, nafahooda gudaheeda kama helaysid mustaqaran, ay istiqraaran, sugnaansho ay ku sugnaanayso heli maysid. Ammaanadu naftooda kuma sugnaan, waa ka maran tahay. Falaa yataxarajuuna an yarwuu maa lam yasmacuu, ma dhibsanayaanoo kuma adkaa inay soo wariyaan waxaynay maqal. An yarwuu maa lam yasmacuu aw yasifuu, ama inay sheegaan ma dhibsanayaan maa lam yaclamuu, waxaynay garanayn inay sheegaanna dhibsan maayaanoo kuma adka, oo waxaynay garanayn inay iska sheegaanna way awoodi karaan, waxaynay maqal inay weriyaanna waa kari karaan oo beenta waa iska sheegi karaan. Wa haada maa kaana, kanna waa kii ahaaday yadcuu kii ugu yeedhaayey jahaabidata ahli ilcilmi, ahlucilmiga kuwooda nuqaadda ah. Jihbid waa caalimka naaqidka ah baa la yidhahdaa, yacni markaa awoodaya inuu markaa waxa weeyaan kala garto ka waxa weeye wanaagsan ee quman iyo ka kale, oo sida lacagta markaa sayrafigu u kala guro oo foojarigeeda iyo markaa kuweeda dhabtaee xaqiiqiga ah uu kala saari karo. Assayrafi waa ninkaas sariflaha ah ee lacagta yaqaana. Marka foojari loo keeno sidaa markuu arko oo uu saa u taabto ayuu odhanayaa hada bahraj, kani waa faalso, waa foojari. Kanna wuxuu odhanayaa waxa weeye waa mid saxiix oo dhab ah. Marka culamada jahaabidaduna waa saas si leeg, waa culamada nuqaadda ah ee axaadiistii kala shaandhayn karta, ee ruwaaddii markaa kuwa markaa siqaadda iyo kuwaan siqaadda ahayn kala garan karta, axaadiista kuwa cillada leh iyo kuwaan cillada lahayn kala xuli karta. Maa kaana yadcuu waa kii ugu yeedhaayey jahaabidata ahlilcilmi, ahlucilmiga kuwooda nuqaadda ah iyagu markaa kala xuli kara kala shaandhayn kara, ilaa naqdi rijaal, inay ragga naqdiyaan oo ay yidhahdaan kani waa sayi lxifdi, kani waa sidan, kani waa kadaab, kani waa markaa waa waah, kani laa shay ya. Iyo wa tamyiizi man yusrifu fi lqowl, iyo kii inuu sooco ugu yeedhaya, yusrifu ku loo faraya oo ku israafaya fi lqowli odhahda. Miman yasuuquhu, wuxuu ka soocayaa miman yasuuquhu ka markaa hadalka dhalaalinaya calaa qadri maa yaclamu, qadarka intuu garanaayo bes u dhalaalinaya, aan ka badinayn, biduuni ziyaada walaa nuqsaan. Xataa asbaxa tulaabu alcilmi calaa basiiratin min qiimati maa yaqra'uunah, ilaa ay noqdeen kuwa cilmiga doonaya raadinaya calaa basiiratin aqoon inay kaga sugnaadaan min qiimati maa kii qiimihiisa yaqra'uunahu ay akhrinayaan, waxay akhrinayaan qiimaheedii ay garanayaan. Falaa takhfaa calayhim mansilatuhu, kama qarsoomayso shakhsigaa maqaamkiisu ka qarsoomi maayo, min alqatci bisidqihi, inuu runnimadiisa gooyo oo qaciyo, aw kadibihi, Ama beentiisa qatciyo gooyo, aw rujxaani axadihima cala alaakhar, ama labada midkood ka kale inay ka miisaan badato, inuu run sheegaayo inuu been sheegayo, labada midkood inay miisaan badato yani kama qarsoomayso mansiladiisii oo ah min alqatci bisidqi. Marka rujxaan qacigay ku cadfantay. Oo dadka qaarkood waxay garanayaan inuu run sheegayaa maqtuuc u noqonayso, ya ay goynayaan ay ka shakinayaan. Dadka qaarna inay been sheegayaan bay qatcinayaan oo goynayaan. Dadka qaarkoodna waxay mansilada ku aqoonsanayaan in waxa weeye labada mid miisaan badan tahay, ama runta ama beenta. Aw ixtimaalihima calaa sawaa, afartaa kuu noqonayo in runnimadiisa la qatcinayo iyo in beentiisa la qatcinayo iyo in labada midkoodka kale ka raajaxsan tahay oo laba nooc kulansanaysa. Marna runtii baa raajaxsan oo miisaan badan, marna beentii baa miisaan badan. Marka laba suuraa kaa ku hoos jira, afar bay markaa noqonaysa, laakiin xagga cadadka saddex bay ka tahay. Aw ixtimaalihima cala sawaa, ama si isku mida inay labadaba u aqbasho, waa noocii shakiga aynay kala miisaan badnayn, isla ekaato. Miyuu run sheegaya mise waa been sheegaya, waa isla eg tahay, ma kala miisaan badnaa, idan lama ictimaadi karo. Wuxuu sheikhu ka hadlay qodobkan ammaanada waxa la yidhahdo ka hadlay. Ammaanaduna waa shay cadiim oo weyn weeye. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanati ilaa ahliha. Ammaanadii in la ilaaliyo waa la amray. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male kaan ammaano lahaynin. Iimaankii kaamilka ahaa ayaa la nafinaya, kamaalahu alwaajib, kamaalkiisii waajibka ahaa baa la nafinaya. Waxaa laga tilmaamaya waa naaqis uliimaan, iimaankiisaa naaqisaa loo jeeda, walow asalkii iimaankuba ha u sugnaadaba. Marka cilmigii in ammaano lagula yimaado, iyadoo shay kastaba ammaanadii laga rabo, baa cilmigana si gaara waxaa la rabaa in ammaano lagula yimaado, ammaano lagu xambaaro, ammaano marka waxa lagu guto, ammaano loogu camal falo. Cilmigaan wax khiyaana lagula iman. Waxa dadka loo sheegayaana ay noqdaan yacni cilmigii in laga run sheegaayo oo dhab laga sheegaayo, si ammaano leh loo naqlinayo, ziyaadiyo nuqsaan aan lagu darayn, wixii aan la garanayn laga gaabsanayo, wixii la garanayo la sheegaayo, shay cilmiga ka mida aan la qarinayn. Marka wax la soo naqlinaayo biamaana lagu soo naqliyo. Xataa qofku hadduu markaa waxa weye ku khilaafsan yahay, waa inaad biamaana hadalkiisa ku soo naqlisaa. Inaad batri ku samayso aad marka waxa weeye muraadkiisii wax caddaynaya ka goyso, oo dabeedna khilaaf almaqsuud laga fahmaayo siduu ahaa si aan ahayn, dee waa shay marka waxa madmuuma xun wey. Batru nusuus iyo batru aqwaal culamaa midna markaa lama rabo. Haddii waxa weeye ashyaada qaarkood qaydka laga reebo, macno faasidaa ka imanaya. Mid baa wuxuu ihi maa qaala rabbuka weylun lilulaa sakiruu wa inamaa qaala weylun lilmusalliina. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa bal qaala rabbuka weylun lilmusalliina. Wuxu uhi rabbigaa ma odhan, rabbigaa ma odhan, yacni kuwii sakhraamay baa halaag u sugnaaday. Wa inamaa qaala weylun lilmusalliina, wuxuu kuu moodsiinayaa kaannahu in salaaddii la diidaayo. Dee qaydkii la socdaana laga reebay, aladiina hum can salaatihim saahuun. Marka batri in lagu sameeya waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa khaladay noqonaysa. Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasoo salaaddoodii ka sahwinayey oo bimacnaa salaadda wakhtigeedii ka bixinayay, wakhtigii bay ka saarayaan. Waata laga soo naqliyay bacdu salaf inay yidhaahdeen alxamdu lilaahi aladii qaala aladiina hum can salaatihim saahuun walam yaqul aladiina hum fii salaatihim saahuun. Mahad waxaa le ilaaha yidhi aladiina hum can salaatihim saahuun, ee aan odhan aladiina hum fii salaatihim saahuun, aan odhan aladiina hum fii salaatihim saahuun. Haddii la odhan lahaa, dee sahwiga salaadda dhexdeeda inaga dhacaya in laynagu dhaleecaynayo oo cuquuba ka iman karto ayaa markaa laga qaadan lahaa. Marka batri in lagu sameeyo oo hadalkii la kala gooyo si loo fahmaayo khilaafa maqsuudi, sidii looga jeeday si aan ahayn loo fahmaayo, marka qaydkii laga reebo waxay noqonaysaa macno dee faasiday noqonaysaa. Ciddaa batriga samaysayna waxay noqonaysaa cid markaa xumaan la timi ayay noqonaysaa. Xataa qofka la radinaayo waa in markaa biamaana hadalkiisa loo soo noqliya, oo waxaanu odhan waa in laga yidhahdaa dee ma bannaana. Wuxuu u jeedo hadalkiisa quyuudda uu raaciyey ku caddaynayeyna inta laga reebo Si loo qaadanayo si aanu u jeedin oo la garanayo sidaa inaan u jeedin, inta laga reebo wixii caddaynayey, dee in loo soo naqliya waxay noqonaysaa arrin qalada, arrin qaladay noqonaysa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Nacaybka cid la necab yahay inuu qofku ku xambaaro ma aha inuu cadaalad samayn waayo. Cadligii waxa weeye waa waajib. Hadduu xataa qofku markaa uu radinaayo dee cid markaa waxaa bidcoole ah inuu been ka sheegaa uma bannaano. Wuxuu yidhahdaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, alkadibu xaraamun walow calaa kaafirin. Beentu waa xaaraan buu yidhahdaa. Kul gaal laga sheegaya xataa waa xaaraan. Oo gaalka inaad been ka sheegta dee ma bannaana. Oo waxaanu odhan aad ka tidhaahda, aad tidhahda saasuu yidhi, isagaan odhan, dee waa xaaraan, uma bannaana. Marka ammaana loo baahan yahay cilmigii in biammaana lagu xambaaro, lagu qaado, ammaanana loogu camalfalo, daahirkiiyo baatinka aanu iskhilaafin. Kolley taas masaladana dib buu ka keeni doonaa oo ku soo noqon doonaa. Ammaanana lagu gudbiyo, si ammaano lena loo gudbiyo ayaa la rabaa, oo daliilka la raaco, daliilka la raaco. Yacani markaad masale doonayso waxaan xujo ahayn oo aan daliil ahayn oo aad dadka daliil moodsiinayso, waa inaad u daliishan, ammaanadii bay ka hor imanaysa. Masalo kale xadiis baad waxaad ogtahay inuu daciif yahay, markaasaad tii masaladaa waxaaba dee igu daliila, xadiis baa jiraba dee, oo xadiiska caynkaa caynkaasa igu daliilba masalada ah. Waxaad og tahayna xadiiskani inaanu xujo ahayn oo daciif yahay, ama waxa weeye shay aad u qabto xujo inaanu ahayn ayaa dadkii waxaad ugu sawiraysaa inuu xujo yahay si aad qowlkaaga ugu hirgeliso. Waxay ka hor imanaysaa ammaanadii. Waa ikhlaal bilamaana, ikhlaal bilamaana weeye. Wax xuja ku jirta un waa inaad u xujaysanaysaa, waxaan xuja ku jirin waa inaad u xujaysanayn. Taasina waxay noqonaysaa, ka soo baxaysaa ammaanada lafteeda ayay ka imanaysaa. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.